Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida markay aragtay aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida. Xukunsanayaal: 1, Dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale. 2, Dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan. 3, Dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan. 4, Dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan Cali Cabdi Ibraahim Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud. 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq. 8, Faysal Maadey Aadan. Kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow. 2, Ibraahim Abshir Xuseen. 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan. 4, Cabdi Maxamed Guud Iidow. 5, Isgoowe Isaaq Cali. Kuwaasoo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.